Oo qof walbow haddaad darsyada kuu dhow u warhaysid, aad ka ogaanaysid oo ka helaysid wax badan oo dhibaato ah oo wax la'aanah oo ay ku sooman yihiin, oo haddana qaarkood ku aamusan yihiinoo ay ka xishoonayaan inay dadka wax weydiiyaan. Xaaladda noocaasa, walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu furro jeebkeenna oo aynu u furro dadka walaalaheena aynu u furro. Waxaynu ku dhex jirraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakada geliyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey inaynu soomno, inoo jideeyey acmaal fara badan oo aynu khayrka ku kasban karno, sababaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan inaga aqbalo, inoo sababaysa inaynu noqonno kuwa laga xoreeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyo. Walaalayaal, acmaal fara badan oo khayr ah ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam si gaara u ammaanay oo u tilmaamay bisha Ramadaan in qofka muslimka ahi uu la yimaado. Waxaa ka mid ah acmaasha, walaalayaal, deeqsinimada iyo waxbixinta. Bisha Ramadaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa ay ku tilmaamayaan saxaabadiisu, Ibnu Cabbaas oo kale waxa uu tilmaamayaa: kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Wakhtiga nebigeennu uu ugu deeqsisan yahay, ugu waxbixinta badan yahay, ee uu ugu hanti bixinta badan yahay inay tahay wakhtiga Ramadaanta, isagoo markiisii horeba nebigu deeqsi ahaa oo aad wax u bixiya, ayaa haddana bisha Ramadaan ay waxbixintiisu ay, maxaanku idhahdayey, ay aad u badnayd. Waxay tilmaamayaan inuu ka deeqsisanaa dabaysha la soo diray ee roobabka iyo khayraadka sida oo kale inuu la mid ahaa. Sidaa darteed baa Imaamuna Shaafici waxa uu leeyahay: waxa aad u wanaagsan oo loo sunneeyey oo fiican qofku inuu bisha Ramadaan deeqsinimadiisa uu badiyo oo hanti bixinta uu wax bixinayo wixii bilihii ka horreeyey uu bixin jiray wax ka badan uu bixiyo, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ku dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu waxbixinta badiyo. Sidoo kale isagoo dadka iyo baahiyaadkooda, maxaanku rahdaayey, ka qayb qaadanaya inuu waxbixinta badiyo ayaa wanaagsan buu leeyahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, deeqsi buu ahaa aad wax u bixiya, ummaddiisana waa u dardaarmay inay wax bixiyaan oo ay hantidooda wax ka bixiyaan. Waxa uu u sheegay faa'iidooyinka ay ka faa'iidayaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: ina asadaqa latudfi'u can ahliha xara alqubuur. Sadaqaddu ehelkeeda iyo dadkii baxsaday waxay ka demisaa qabriyada marka la galo kulaylkooda iyo naartooda ayay ka demisaa. Wa innamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatih. Qofka mu'minka ahina wuxuu harsanayaa maalinka qiyaame sadaqadiisa harkeeda. U fiirso walaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uuna leeyahay, sidaynu wada naqaano, qabuuraha marka la galo hawl badan baa ka jirta, cadaabulqabri baa ka jira oo dhib badan dadku ay ku marayaan, ilaa ciddii Ilaahay ka badbaadiyey mooyaane oo camal fashay oo u shaqaysatay mooyaane. Kulaylkaa ka jira iyo dhibaatadaa ka taagan waxaa qofka lagaga qaboojiyaa sadaqadda uu adduunyada ku sii baxsaday. Wixii uu sii bixiyey ayaa noqonayo biyo dabkaa qaboojiyo oo lagu rushaynayo. In marka aad badisid sadaqadda waa shay lagama maarmaana.
Weliba haddii waalidkaa kaa hormaray oo aadan ogayn waxay kaaga horreeya, wax halkaa uga horreeya Ilaahay unbaa og. Adigu waxaa laga yaabaa wanaag baa ku tiqiinnay, laakiin xaqiiqadooda dhabta ah Ilaahay keliya unbaa og. Cid maanta og oo odhan kartaa hebel hebel jannuu ku jiraa ama waa barwaaqaysan yahay haba yaraatee ma jirto, ilaa intii Nebi Maxamed saxaabadiisa ahaydee uu tilmaamay ama Qur'aanku inoo tilmaamay mooyaane, cid kale oo la odhan karaa ciddaasaa janno ku jirta. Sidaa darteed baa ninkii, maxaan ku rahdaayey, saxaabiga ahaayee dhintay ee la yidhi ahluljanna weeye, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ha odhanina, waayo ma ogidin waxa, maxaan ku rahdaayey, uu qofkaasi ku sugan yahay. Marka maalinkaa hooyadaadii ku jeclayd ee dhabta kugu haysay ee caloosha kugu soo qaaday ee, maxaan ku rahday, afka kuugu gurtay ee ku korisay ee ku koolkoolisay ee halyey kaa dhigtay, waxay ku sugan tahay waruma haysid. Inaad wax u hormarisid si ay aada uga damisid haddiiba dhibaatadaasi ay jirto, si Ilaahay ugaga damiyo. Maaha inaad wax weyn baxsatid, inaad adduunyo weyn bixisidna lagaagama baahna. Wixii aad haysatid wax ka bixi, hadduu badan yahayna wax fiican ka bixi, hadduu yar yahayna wax ku habboon ka bixi, hadduu meel dhexaad kuu joogana wax u dhigma ka bixi. Aabbaha waa la mid, ku soo koriyey ee kuu shaqeeyey ee ku quudiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta uu kaaga dhigay wixii aad ku noolayd, maxay kaaga horreeyaan? Xaggee ku sugan yihiin? Wuxuu kaloo nebigu tilmaamayaa oo isla xadiidku uu tilmaamaya, maalinka qiyaame marka la yimaado, haddii qabrigii laga gudbo, kulayl badan baa isna ka jira, qoraxdaa la soo dhowaynaya, dadku waa dhibaatoonayaan. Qofku wuxuu harsanayaa oo qoraxdaa la soo dhoweeyey har uga noqonaysa sadaqadii uu bixiyey. Innamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatih. Sadaqadiisa harkeeda ayuu harsanayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam, inna fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha min daahiriha. Jannada dhexdeeda waxaa ku sugan guryo, yacni gudaha waxa ku jira ay bannaanka arkayaan, quruxda yacni iyo maxaan ku rahdaayey iyo quraaradaha iyo waxa lagu sameeyey, gurihiisa gudihiisana laga arkayo. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray, acaddaha Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey qofka hadalka dabciya oo hadalka wanaagsan oo cunnada bixiya oo dadka wax siiya oo soomkiisa, maxaan ku idhahdaayey, sooma soom badan oo israacraaciya oo habeenkii tukada wakhti ay dadku seexdeen. Gurigaa quruxda badan ee jannada ku yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey dadka sifooyinkan laga helo: inaadan hadal adkayn oo hadalkaagu aanu ahayn hadal dhib badan oo qandaraf ah, inaad wax bixisid, wa adcama acaam, soomkaaga inaad hagaajisid oo badisid, habeenkii inaad salaad isu taagtid xilli ay dadku seexdeen. Ninka sidaa la yimaada ayaa guryaha iska leh, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu inoo tilmaamayaa, daawuu mardaakum bisadaqa. Haddii cidi kaa xanuunsanayso, war cidda idinka xanuunsanaysa waxaad ku dawaysaan sadaqad ku daweeya oo sadaqad ka bixiya qofka xanuunsanaya oo ku daweeya buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adiladaa, walaalayaal, iyo kuwo kaloo fara badan ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayaa dadku inay wax baxsadaan oo sadaqad bixiyaan. Waxaynu arkayna, khudbaddii hore ku arkaynay, nebigu calayhi salaatu wasalaam Xataa inaanu jeclayn hantii inay agtiisa oolaato, inuu ama dayn ugu talagalay oo dayn ay meesha u taallo lagu bixinayo, iyo inuu addoommaha Ilaahay ee masaakiintaa u faraqo oo sidaa uu yidhaahdo: ilaa an aquula bihi fii cibaadi illaahi haakada wahaakada wahaakada, saa aan u bixiyo oo ugu qaybiyo. Waxaynu arkaynay saxaabadiisii oo kaga dayatay oo hanti aada u qaaliya bixinayey oo maxaan ku rahdaayey sadaqadaysanayey hantidooda kuwa ugu qaalisan. Abudalxa ka mid ahaa, beertiisii qiimaha badnayd ee uu xoolihiisa ugu jeclaa ayuu bixiyey. Hal aayadoo soo degtay markaasoo uu maqlay, wacdi badanoo loo jeediyey maaha: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. War wanaagga iyo meesha wanaagsan gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Dadka qaar baa waxay bixiyaan waxa ay nacaan, looma baahna. Waxaa lagu leeyahay xataa tunfiquu mima tuxibbuun, xoolihiinna waxa aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan wanaagga gaari maysaan. Aayaddaa markuu maqlay ayuu beertiisii qiimaha badnayd ee hantida uu haysto uu ugu jeclaa ayuu bixiyey. Caaisha ka mid ahayd saynu arkaynay oo wakhtigii Mucaawiye uu u soo dhiibo u keenay 100,000 dirham ayuu u keenay, 100,000 oo dirham. Meeshii kalama kicin loogu dhiibay, halkii bay ku qaybisay, shilin kalama hadhin. Waxaa ka mid ahaa Abudaxdaax oo maqlay aayadda Qur'aanka: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Dabadeedna aayaddaa markuu maqlay ayuu wuxuu bixiyey beertiisii qiimaha badnayd. 600 nakhla baa ku yiilay, 600 oo geed oo timirah ayaa beertaa ku yiilay. Beertiisii qiimaha badnayd wuu bixiyey aayadda Qur'aanka ah. Markaasuu intuu soo orday buu reerkii baa meesha u deganaa, carruurtii iyo xaaskii ayuu u soo dhawaaqay markuu soo gelayey xaaskiisii: yaa Umma Daxdaax, inaga soo saara beertatan, Ilaahay baynu qardaysiinay oo Ilaahay baa ina yidhi man da aladii yuqridu llaaha qardan xasanan, qardaynu u dhiibanno, Ilaahay baynu qarda ugu dhiibanaye, ka soo baxa. Qardaha waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inaanay aada u aqoonin. Soomaalida hore kelmaday isticmaali jirtay bay ahayd iyo maxaan ku rahdaay oo dhaqankooda ka mid ahaa, marka reer baadiyaha raashinku ka go'o ayay reerka dariska la ah ama reer magaalkaba hadda way kala qaataane ayay wax ka soo qaadan jireen. Raashinkii baa naga maqan oo safarkiina waa noo maqan yahaye, raashinkiina waa naga go'aye, na sii siiya ee madaal, maxaan ku rahdaayey, bariisa iyo haruura iyo wixii markaa la cuni jiray. Hadhowdii marka raashinkaagu yimaado ayaad u celinaysaa, waa wax lagu qardeeye wey. Marka Ilaahay baynu qardadaa u dhiibannay oo qardaysiinay beerteenniiyo ka soo baxa. Islaam wanaagsan bay ahayd, ma buuqin, xaggee noo raraysa, maxaanu ku noolaanaynaa, maxaanu qabanaynaa, sida maanta islaamaheennu ay u badan yihiin may ahayne. Intay oroday bay carruurtu wixii ay siteen iyo xataa wixii ay cunayeen afka ugu jiray ee timir ahaa ayay ka soo saartoo beertii ku dhex daadisay, iyadoo ku dhawaaqaysa: rabixa albaycu, rabixa albayc, allayle ganacsigani waa ribxay oo waa faa'iiday, ganacsi faa'iiday weeye oo Ilaahay aynu la gallay. Sidaasay marka walaalayaal ahaayeen, innagana sidaasoo kalea laynaga rabaa. Kollay gaari mayno, laakiin inaynu isu ekaysiinno oo bal agahooda iska eegeegno ayaa laynooga baahan yahay. Weliba wakhtigan aynu ku jirro bil Ramadaan oo bishii khayraadka ah, waxaa sii dheer bishaa Ramadaan ee bishii fadaa'isha iyo khayraadka Ilaahay xoolaha barakaynaya, haddii wax laga bixiyo kuu laalaabayay ajarkooda. Waxaa maxaan ku rahay sii raaca iyadoo baahiyi ay jirto oo dadku ay baahan yihiin oo abaaro ad adagi ay taagan yihiin oo dhibaatooyin badani ay jiraan, oo qof walbow haddaad darisyada kuu dhow u warhaysid aad ka ogaanaysid oo ka helaysid wax badan oo dhibaato ah oo waxla'aanah oo ay ku sooman yihiin oo haddana qaarkood ku aamusan yihiinoo ay ka xishoonayaan inay dadka wax weydiiyaan. Xaaladda noocaasa walaalayaal waxaan rabnaa Inaynu furro jeebkeenna oo aynu u furro dadka walaalaheena, aynu u furro oo waxaynu siin karro oo inaga go'i kara aynu siinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo.